Wax qoryaha lasoo baxay Saleebaan, Saleebaanka wuxuu qoryaha lasoo baxay waxay tahay bakhaarada hantida in laga boobo oo ka baqay siidoo baahanaa joogo jowraan kusoo qumiya ani waa aruursadaan leeyahay. Taasoo ka baqiy marka asaa hubka lasoo baxay. Ceer intay u wadaaniyo, ceer intay ka keentay? Maba ma arkin be, yaa hogaaminaa ceer?
Cidna caddaa hogaaminaya.
Wallah cidna cad waa orda be. Wax ugu badan qoryaha ugu badan god Saleebaan la eed, Habar Gidir oo dhan ma dagaalameyn. Sacadka hoteeladaas xaggay lahaayeen, galabtii way imaanayeen. Maalintii Farmaajo la bixiyaa la saaraa la dhahay, galab walba sacadka way shiraayeen. Banaadiray ku shiraayeen. Jawhari meelahaas waxay dhahayeen: "War hala dejiyo, war wadankan dhaqaalaha noo yaalo hala dejiyo." Wax qoryaha lasoo baxay Saleebaan, Saleebaanka wuxuu qoryaha lasoo baxay waxay tahay bakhaarada hantida in laga boobo oo ka baqay siidoo baahanaa joogo jowraan kusoo qumiya ani waa aruursadaan leeyahay. Taasoo ka baqiy marka asaa hubka lasoo baxay, wax kale ma arkin ani.
Waayahay, in Saleebaan ay ka dagaalamaan ee xirtaan shirkole ceerne wadadan la yidhaahdo isheeg Maka Almukarama ka dambeyso.
War aad ceer maba ma arkin be, ade ceer intay u wadaaniyo, ceer intay ka keentay? Maba ma arkin be, yaa hogaaminaa ceer?
Cidna caddaa hogaaminaya.
Wallah cidna cad waa orda be. Hindha cadda haweenkii oo Daljirka laba xabad dhadhacsi soo u ordo kadib intay ku aragtay? Wax daacad meeshaan u dagaaltamaayo oo lilaahi laga sheegaayo nimankan Geellac la yidhaahdo, Saadaq John lama hagaraayo, wuu dagaalamayo wiil halgan adagoo usoo maray.
Indha cadda inuu orday Maxaa ku xaqiijin kartaa?
Fiiri. War waa la sheegay, dadka dhanaa ogey Daljirka xabadaha oo ku bilaaba waa la og yahay oo habeenkii oo meesha waxaan haysanaa Daljirka dowlad kama jirto uu yidhi, waa ogtahay naftirkaaga.
Soo ma fangareyneyn?
Ya?
Soo ma fangareyneyn Maha Salaad soo hogaamimeen? Maha hogaamiya soo ma ahayn sargaalka hogaaminaya dagaalkan oo Habargidirin u qaabilsanayne? Soo Indha Cadda soo ma ahayn?
Meesha aad Saleebaana meesha u badnaa ade.
Liibaan madaxweyne soo inta uma xirneen?
Ceer dhan meel gee ade. Meeshaan waxaa halganka ugu badan dagaalamayeen, hantidooda ilaashanayeen Saleebaan iyo Sacadka. Weli Sacadka dabaqyadan aa ujeedid, hoteeladan waaweyn iyagaa iska leh. Meesha ceer maxaa u yaala? Ad ceera ceeraa leedahay, maxaa u yaala ceer?
Waan gartay. Maxaa ku xaqiijin kartaa marka inay hantida u badan Sacad ay leeyihiin?
Sacad iyo Saleebaana meesha qoryaha la soo baxay, dad Soomaaliya o dhanna waa og tahay. Teeda kale xigo, horta halgan waa la soo galay. Halgan waa la soo galay. Halganka dalka lasoo galo Mursada number one oo ka yahay. Walaalow, runta hadaa kuu sheegay, aan dadka wax laga gambanaa miyi. Mursada number one oo ka yahay, Habargidir number two ay tahay. Gaal Jecel waa ku jira iyagana, saddexdaas qabiil.
Gaal Jecel u dagaalamaya.
Gaal Jecel yaa u dagaaltamaya, maxay tahay? Siyaasadda ma faahfaageena? Sida naag oo kale malqaaqaabina. Hee, naga daade, naga daa. Waan waa kuu sheegay ani saddexdaas beelaa wax lahaan ku yiri, dowladnimadan iyaga wax laga siiyaan ku yiri, Habargidir hala siiyaan ku yiri. Ani Habargidir wax uma diidani. Mana hagarow, laakiin waxaa qaabka adiga aa u dhigaysa qaab khaldan ee. Saleebaana halganka uu badnaa iyo Sacda uu badnaa, ra-iisul wasaare Soomeyn oo Rooble dagaalka oo ku jir maarkino. Ceer ma aha Rooble, ceer ma ahay?
Rooble dagaal Ma ahayn.
Adi qof oo dad adi nool adi ii sheeg, adi Rooble ceer ma ahayn. Adi dadkaagaa difaacaysa, ceernimaa u difaacaysa. Waxaa leedahay ceera halganka aad iyo aad u badan ku jira. Ana waxa aan arkay waa Sacad oo ra-iisul wasaare Rooble oo aad iyo aad u dagaaltamaya oo halgamaya. Sadaq John yahaas.
Saleebaan waa nin awowgay waay.
Saleebaan mo Hay, Sadaq John hay. Oo darajadiis oo ku waayay. Qof ceer darajo ku waaya ma jiraa?
Maya.
Adina runta sheegniyo, beenaa wadaa adi. Aan runtaa kuu sheegay ani.
Waayahay, markaa su-aashaas aan kasoo tagno, gobolka Banaadir xaquuq matalaad la-aan ah maxay beesha Jareer Weyne ugu weysay?
Niyow, horta Jareer matalaadiisu ma waaynin. Wuu heli doonaa. Wuu helaa, waqtiyada soo socdan wuu heli doonaa insha Allah. Weli anoo ku kalsoonahay codkay, anoo ku kalsoon, Jareer matalaadiis way imaanay.
Way imaanaysaa.
Way imaanay.
Carwo Isbahaysi Cosmetics, nasab haween iyo naag nool ha nusqaan marnaba aan lagu arag. Ya salaam, naag naag dhaaftay nasab iga dheh. Balse weli ma adan noqon queen of the queens. Si aad u noqoto, hadda doono kobcisada qaaska ah ay keentay shirkadda Isbahaysi Cosmetics, sida saliidda oo nafaqa ah, shaamba sadkeeda wadata. Isbahaysi Cosmetics waxaad ka helaysaa caraf iyo udgoon, barfuun lala cajabay, carfisooyin oo aanan ka marnayn dharka dumarka iyo dahmanka, qadiryaanka tinta lagu carfiyo iyo uunsi udug badan. Carwo Isbahaysi Cosmetics waxay ku haysaa kareem qiimihiisu aad u jaban iyo shoobinkii dumarka afardhaankaa dhigi lahaa. Haddaba gaar xaruntooda oo ku taalla suuqa Bakaaraha, gaar ahaan suuqa Sarfiraha.
Agaarka sarta Xaaji Cali Dheere, ama kala xiriir wixii faahfaahin ah nambarka shaashada kaaga muuqda. Noqo naag nool oo dhigeeda ugu faanta xaragada dumar ee Carwo Isbahaysi Cosmetics.